Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii usbuuclaha ahaa ee aan bilownay Axaddi dhaweyto. Maanta waa maalintii labaad. Sidaan idiin ballan qaadnay, 4 Axadood ayuu halkan ka bixi doonaa isla waqtigan, haddii Ilaahay yiraaho. Waa barnaamij ku saabsan xanuunka COVID-19, gaar ahaan tallaalada hadda la keenay oo looga hortagayo xanuunkaas. Ayaa waxaan rabnaa inaan ka jawaabno wixii su-aalo ah ee ay bulshadeena ka qabto, xag caafimaad iyo xag diiniba, insha Allah. Waxaa barnaamijkan si wada jir ah idinkugu soo diyaariyey labada hay-adood ee kale ah Briva Health, oo ah hay-adda reer Minnesota la buuxiso kaarka caafimaadka, iyo dalladda ay ku mideysan yihiin masaajidada ee North America, kuwaas oo tiradooda hadda ee inta hadda ku mideysan ay tahay 35 masaajid ee Ayaana loo yaqaano, ayaa si wada jir ah idinkugu soo diyaariyey. Ujeedada barnaamijkan aan ugu talagalnay bulshadeenna waxa weeyaan inaad afkiina uga bogataan wax allaale wixii su-aal ah ee aa qabtaan, kabacdina aa ka qayb qaadataan sida cudurkan halista ah loo hakin lahaa, hoosna loogu dhigi lahaa. In la ciribtiri karo iyo in kale weli ma cadda, laakiin inaan ka qayb qaadano si loogu helo xal oo aan, haddii Ilaahay yiraahdo, dib ugu noqono nolosheenii aan ku nooleen ka hor intuusan corona nagu dhicin. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya Doctor Cusmaan Axmed Xaraare oo aa wada taqaaniin, dakhtarkeena takhasuskiisa uu yahay cudurada faafa iyo caafimaadka bulshada, wadankeenii kasoo shaqeeyey, Minnesotana mar walba u taagan baraarujinta caafimaadka bulshadeena. Ilaahay hanoo xafido. Waxaa kaloo nagala qeybgelaya maanta oo nasiib aan u yeelanay Imaam Sheekh Cabdulaahi Nuur oo ka socda masjidka Al-Sunna Islamic Center ee St Paul. Imaam Cabdulaahi asagana aada buu u mahadsan yahay, waxaana leeyahay kusoo dhawaaw. Waxaa barnaamijka hogaaminaya aniga oo ah Asli Aadan Ashkir, oo ay taqaaniin, horeyna barnaamijyo badan idinkala qeyb galay, ka tirsan bahda caafimaadka reer Minnesota, Soomaaliyana kasoo shaqeeyay, halkaana wasaaradda caafimaadka ama waaxda caafimaadka kala shaqeeyay tallaalada iyo cudurada caruurta ku dhaca. Kow, marka waxaan sameyn doonaa barnaamijka saddex qeybaa u qeybinaynaa. Qeybta hore waxaan warbixin idinka siinaynaa cudurka COVID guud ahaan iyo isbedelada hadda ku dhacay oo ku yimi muddadii sanadka iyo bisha ahayd uu cudurkan nala joogay. Kabacdina waxaan ka hadli doonaa tallaalada loo helay cudurkaas iyo xaaladahooda siday yihiin iyo Mareykan hadda maxaa ka hirgalay. Kabacdina waxaan kusoo dhaweyn doonaa imaamka oo noo faahfaahiya diinteena Islaamka iyo waxa ay ka qabto tallaalada. Marka hadda marka hore aan kusoo dhaweeyo, kabacdina waxaa idin furi doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, su-aalaha aa qabtiin. Barnaamijkan wuxuu si toos ah ooga baxayaa haatan barnaamij TV-ga Xogmaal, sidoo kale wuxuu ka baxayaa TV-ga Somali TV, iyo wuxuu toos ooga baxaa raadiyaha Somali American Community ee Kaaliga loo yaqaano. Saddexdaas meelba si toosuu hadda oga socdaa. Doctor Xaraare, adigaan kugu soo dhaweynaa hadeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa ni salaamay meel kastoo joogtaan. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in cudurkan iyo dhibaatadiisa la garab mariyo. Waad ogtihiin cudurkan hadda adduunyada wuxuu ka jiraa 1 sano iyo 2 bilood, waana cudur aada iyo aada halis u ah. Waa cudur muddadaas sanadka iyo 2da bilood ah dhibaato weyn adduunyada gaarsiiyey, dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba, waana sii dirsanayaa oo mar walba markii ka dambeysa waa uu maaragtay sii tara badanayaa. Statistikada marka la fiiriyo waa qiimo beeshay, lianna saaka siday ahayd galabta ma aha dhimashada iyo tirada uu dadka ku dhacayaba.
Haddii aan wax yar nii kormaro tirada maanta meeshuu maraya adduunyada, statekan Minnesota oo annaga hadda aan joogno, cudurkan waxa uu ku dhacay ilaa hadda 473,000 oo qof iyo ka badan, waxaana u dhintay 6,000 iyo dad ka badan. Waddanka Maraykanka guud ahaan hadda wuxuu marayaa dadku ku dhacay 27,000,600 oo qof, waxaana u dhintay 484,000 oo qof ayaa u dhintay. Dunida guud ahaan cudurkan ilaa hadda wuxuu ku dhacay 109 milyan oo qof oo ku dhacay, waxaana u dhintay 2,400,000. Alxamdulilah, Soomaaliya markaad tira koobka u fiiriso hadda waxaad moodaa inuu ku jiro meelaha ladan, lianna ilaa hadda wuxuu ku dhacay ilaa 5,090 qof oo qof, waxaana u dhintay 148 qof. Markii loo fiiriyo waxyaalaha ka dhacaya adduunka, aada iyo aad buu uga badan uga yaryahay, waa nasiib wadaag. Cudurkan virus baa keena, wuxuu ka mid yahay cudurada faafa. Gurubkan cudurka keena waa gurub badan oo virus coronavirus la yiraaho. Adduunyada markii ugu horreysay noocyada viruskan wax ka mid a waxaa lagu arkay maaragtay wadamadaas Asia 2003-dii. Kabacdina wadanka Sacuudiga Carabiga ka bilowday 2012-kii. Laakiin labadaas nooc waxay ahaayeen nooc ka duwan, inkastay isku famil ah yihiin, haddana nooc ka duwan aha. Midkan marka 2019-kii bishii ugu dambeysay December ayuu adduunyada ka bilowday, wadankaas China oo kasoo bilowday. Maantana wuxuu noqday heerka wuxuu gaaray pandemic la yiraah, oo ah inuu meel kastoo dunida gaaray cudurka isaga, dhibaatana ka geystay cudur ahaan iyo dhimasho ahaanba. Cuduradan faafa waxaa keliya waxa lagu xakameeyaa waxa weeye ismaqal iyo kala dambeyn iyo in la raaco talada takhaatiirta iyo hay-adaha caafimaadka ay bixinayaan. Waa waxa keliya oo cudurada faafa looga hortegi karo. Mithaal ahaan, waddankan Maraykanka dadka ku nool waa 3 milyan iyo 340 milyan ku dhowaad, wuxuuna ku dhacay 27 milyan ka badan. Waddanka Hindiya ood ogtihiin tiradiisa oo ah hal milyaardi iyo maaragtay 400,000, 400 milyan, wuxuu kaga dhacay 11 milyan dad ka yar, 156na waa kun waana oga dhimatay. Taa micnaheeda waxa weeye ismaqalka iyo habka la isfare haddii la raaco waa waxa keliya oo cudurkan lagu magaciisinayo looga hortegi karo. Cudurkan waa virus, daawo ma leh. Nasiib wanaag hadda waxaa soo baxay tallaalo in la helay oo ah cudurkaas wax ka qaban kara, lana fiiciyey lana hirgeliyay, hadda meelaha qaarkood ka socda. Tallaaladaas Asli baa noo faahfaahin doonta, laakiin waxaan dadweynaha kusoo u sheegaya waxa weeye cudurkii viruskii nooc ahaantiisii wuu isbedelay. Ilaa hadda saddex nooc oo kale ayuu isu bedelay oo saddex meelood adduunka hadda uu ka bilowday, oo ah waddankaas London, Ingiliiska, hal nooc baa laga helay oo noocii hore xoogaa iska bedelay. Wadanka South Africana nooc kalea laga helay oo isla maaragtay viruskii ah, laakiin nooc kale isu bedelay. Wadanka Brazilna wuxuu laga helay nooc kale oo saddexaad oo isla viruskii oo isbedelay ah. Micnaha marka waxa weeye viruskii mar walba saas isu bedbedelayana waa dabeecadda viruskana, waa cudur ahaan. Mar meeshaad maanta ku ogeed nooc kale isu bedelaya, waxa daawo loogu la'yahay oo adduunyada ay daawo ugu heli la'dahayna waa arrintaa iyada ah. Marka noocyadan cusub hadda waddankan Maraykanka saddexdaba waa soo gaareen, laakiin waxaa la leeyahay hadda nooca ka laga helay London, waddanka Ingiriiska, xoogaa kala qaadidiisana waa kii hore way ka daran tahay, dhimashadiisana kii hore way ka badan tahay. Marka taasaa waxaa ku caddaynaysa in cudurkii khatartiisa ay sii saa'iideyso. Soomaalidu nasiib darro waxaan ku jirnaa dadka aan ismaqal oo aan raacin talooyinka takhaatiirta iyo hay-adaha maarata maamula ay faraan. Waad aragteen Soomaalida weli waxay la iska dhiganayaa aroosyadii, baartigii baa la isku tegayaa, meelihii baa la iskugu tegayaa, booqashadii baa la wadayaa.
Soomaali aada iyo aada u fara badan baa cudurkaas ku dhacay una dhimatay meelo badan oo adduunka, Yurub iyo Maraykanba. Taasna waxaa keenaya ismaqal la-aanta iyo maaragta taxadar la-aanka. Cudurkan waxaa looga badbaadi karaa tallaal. Haddaad qaadato ilaa xad waa ka badbaadi kartaa, inkastoo cudurkan viruskan dadku ku dhacayna uu mar labaad ku dhici karo, dadka laga tallaalayna uu mar isagoo tallaalan uu ku dhici karo. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay inaad taxadarkii ahaa inaa haddaa kari karto gurigaadii joogtid, maaskada aada xiratid, gacmaha aa iska dhaqdid, dadka 2 mitir iyo ka badan aa u jirsatid. Afartaa shay haddaad suubisid, cudurkan waa ka badbaadaysaa, lianna cudurkan dabeesha lama socdo, hawada lama socdo, qof qaba ayaa wada cudurkan, qof qaba ayaa qof kale ku daaranaya. Taa marka waxay keenaysaa meeshaa dad badan iskugu yimaado inuu cudurka ku fidayo. Waxaan oga hadlayna maaragtay Soomaalida inay joojiyaan isu imaatinka iyo kulanka iyo meelaha ay maaragtay ku dhiganayaan xafladaha, laanna markaasuu cudurka fidayaa. Laakiin haddaad gurigaada joogto, maaskada ku xirnaato, 2 mitir iyo ka badan u jirto, gacmahana aada iska dhaqdid, cudurka isaga waa ka badbaadaysaa. Tallaalka haddaad fursad u heshidna, waxaa loo baahan yahay tallaalka inaad qaadatid. Tallaalka wuxuu ku anfacayaa inuu jirkaada u carbiyo isdifaacidda cudurka. Tallaaladoo dhan adduunka la suubiyo, habka loo suubiyo waa sidaas. Marka waxaa weeye dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay talada hay-adaha caafimaadka iyo wadamada maarata meelaha ay joogaan talada ay siiyaan inay qaataan, oo ah inay cudurkaas sidai ay uga badbaadi karaan oo uga badbaadaan. Badbaadadiisana waa intaa aan soo sheegay waaye: gurigaada joog, gacmaha iska dhaq, maaska xiro, dadka 2 mitir iyo ka badan u jirso. 2da mitir ka badan u jirso marka lagu leeyahay, micnaha waxaa weeye cudurkan qof qabaa faafinaya. Haddaad qofkaas 2 mitir iyo ka badan u jirsato, wixii afkiisa sankiisa ka soo baxa kusoo gaari mahayaan. Marka fadlag Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay cudurka isaga ah iska ilaaliyaan. Ilaahina aan tala saarano, aan barino inuu naga badbaadiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, Doctor Cusmaan aada iyo aadaa noogu dhigdhigtay cudurka COVID-ka iyo xaaladiisa. Hadda ka horna isagoo tafaftiran oo aada intaan ka ballaaran waa ka hadalay, meel walbaana looga hadlaa. Dadkeena aada iyo aad ayay u ogyihiin xaaladda iyo wuxuu yahayba COVID, waana wanaagsan tahay. Mar walba waxaan rabnaa dadkeena inay raadiyaasha la socdaan, inay TV-yada la socdaan. Siduu Doctor Xaraare idinkugu sheegay, wuu isbedelayaa macluumaadka, daqiiqo daqiiqada isu bedelayaan. Marka maanta hadda wixii lagu sheega waxaa laga yaabaa in yar ka bacdi inay wax ka bedelmeen. Sideedana waxaa wanaagsan qofka meesha uu joogo xaaladda ay ku sugan tahay iyo xaaladda ay markaas marayaan arrimaha meesha aad degantaho ku nooshahay waa muhiim inaad la socotid, lianna war markaa heshid oo sax ah ayaa go-aan sax ah aada gaari kartaa. Marka waxaan u gelaynaa arrintii tallaalada COVID-ka looga hortagaye oo aada iyo aada muhiim u ah. Sidaa la socotiin, bishii December dhexbartankeedii waxaa la ogolaaday oo hay-adda federaalka ah ee wadankan ee FDA da la yiraahdo, ee cuntada iyo daawooyinka ogolaata inay siiso ruqsad, ayaa ruqsad ku meel gaar ah waxay siisay laba nooc oo tallaalo ah oo looga hortagayo COVID. Labadaas nooc tallaalada laba shirkadood ayaa kala sameeyey. Shirkadda koowaad oo keedii hore marka ugu horreysay la ogolaaday waa Pfizer and BioNTech, laba shirko oo isu tagtaa sameysay. Shirkadda labaad oo iyadana waxba aan ka dambeynin waxaa la yiraahdaa iyadana Moderna. Labadan shirkadoodba noocyada tallaalada ay sameeyeen isku principle ama isku siba loo sameeyey. Tallaalada marka hore waxaa laga sameyn jiray dunida, tallaaladii aan haysan jirnay waxaa laga sameyn jiray jeermiga xanuunka keena ayaa inta la qaado tabartiisa la yareyn jiray. Isagoo tabar yar ayaa marka inta dee biyo iyo wixii lagu sameynayo oo lagu kaalmeynayo lagu daro ayaa qofka jirkiisa siin jiray. Marka jirka qofka markuu arko jeermiga, markuu arko jirkii wuxuu dadaalayaa inuu jeermigaas dilo. Jeermiga maadaama uu tabar yaraa ma keenaynin cudur, laakiin jirka wuxuu ku dhalinayay difaac si hadhow jeermiga runta ahaa ee noolaa markuu soo weeraro uu isaga celiyo.
Sidaasoo kale noocyada qaar tallaalka waxaa loo sameyn jiray in dheecaan tallaalka ka mid ah ama sunta tallaalka suntiisa oo dadka cudurka sunta uu ku weeraro jeermiga ah iyadana laga sameyn jiray noocan. Laakiin tallaalkan waa nooc cusub oo technologyga la socdo. Waa viruskii keena cudurka naftiisa kuma jiro tallaalka, kuma jiro, mana keeni karo cudurna, ma keeni karo. Tallaaladan oo hadda America hadda ka socda oo wadankan Mareykanka ee aan joogna hadda ka socda waxay ka samaysan yihiin brotiin yar oo nooca viruski markii la ogaaday coronavirus oo la darsay, waxaa la ogaaday waxa uu dadku ku sameeyay inay tahay nooc brotiin ah. Marka waxaa artificial ahaan la sameeyey wax u eg brotiinkaas oo jirka markii lagu la siiyo uu jirka marka asaga feejignaan uu gelayo, uu dareemayo waa maxay waxaan isoo galay. Markaas isla markii marka uu samaysanayo manaacad oo uu oga hortago haddii jeermiska nafta runta ahaa uu soo weeraro. Marka jirka difaacuu samaysanaad waa diyaar garooba. Marka coronavirus hadduu qofkaasayta si un ula kulmo oo jirkiisa uu galo, jirkii carbisnaa ayaa markiiba difaaciisii lasoo boodaya oo kaga hortagaya xanuunkii, oo markaa xanuunkii sidaa maxay aheeday ku baabi'inayo oo uga hortagayo oo qofkiina siinayo manaacad oo xanuunka oo uga hortago. Labadan tallaalba waa laba tallaal oo laba irbadood in laga qaato loo baahan yahay. Tallaalka Pfizer labadiisa irbadood waxaa u dhexayso 3 usbuuc ama 21 cisho. Tallaalka Modernana waxaa u dhexayso 4 usbuuc ama 28 cisho. Labada irbadood maxaa loo siinaa? Dadka qaar waxay leeyihiin, maxaa haddaan hal qaato ma igu filan tahay? Maya, kuguma filno. Hashi irbadda ugu horeyso markii lagu siiyo oo jirkii uu bilaabo inuu dadaalo, waxaa la ogaaday dadaalkii inuusan gaaraynin meeshii ugu sarreysay ilaa mid kale la siiyo. Marka markaa arkaysid la leeyahay 3 usbuuc ka bacdi, midna la leeyahay 4 usbuuc, labadii tallaal dadka cilmi baarisyaalka ahaa waxay la socdeen goorma ayay gaaraysaa ee hoos usoo dhacaysaa manaacadii oo loo baahan doonaa in xagga kor inta hadda jug hoos laga siiyo oo la gaarsiiyo meesha sare. Midna waxay arkeen 3 usbuuc inay u baahan tahay, midna waxay arkeen inay 4 usbuuc u baahan doonto si ay u gaarto boqolkiiba labadoodaba 95 ayay manaacada la arkay. Markii 100 qof la siiyey, 95 qof ayaa cudurkii ka samaystay manaacad weyn. Dadka bani-aadanka jirkooda wuu kala duwan yahay, sabab kasta ha ahaato. Mararka qaar waxaa dhici kartaba qofka inta tallaalka la siiyo inuu cudurka haddana ku dhici karo. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeyaan, qofka tallaalka la siiyey cudurka hadduu ku dhaco si sahlan buu ugu dhacayaa. Cisbitaal inuu galo uma baahanayo, intay neefta ku dhegto neef in la siiyo uma baahanayo. Badi dadka kumaba dhacayaba, laakiin dadkii uu ku dhacay markii loo fiirsaday xataa may ogeen inay xanuunka qabaan. Marka la baaro unbaa laga helay inay qabaan, ma ogaya, iyaga isma ogeen, wax calaamad ah laguma arkin. Laakiin labada irbadood inaad qaadatid waa muhiim. Marka irbada kore hore lagu siiyo, qolada ku siisa ayakaaba ballanta kuusoo dhigayaba. Aniga idinla hadlaayo waa la isiiyey Modernan qaatay, tallaalka Moderna ayaan qaatay, kan 4ta usbuuc u baahan. Khamiistan soo socota haddii Ilaahay yiraahdo ayaa dooskaygii labaad ii ballansan yahay. Waxaan liis weydiiyaa, muxuu keeni karaa? Aniga kolley ilaa iyo hadda khibradda aan qabo, kii horaan qaatay meesha irbadda la iga siiyey unbaa i xanuuntay, wax kaloo dhibaato ah iskuma arkin. Taasna 2 cisho ka bacdi waa iga baaba'day. Qof kasta macaynkaas baa maya ma aha. Dadka qaaraa laga yaabaa inay qandho isku arkaan, dadka qaaraa laga yaabaa qarqaryo inay isku arkaan, dadka qaaraa laga yaabaa korkoo dhan inuu xanuuno uu jajabo. Dadka isku mid maaha, qof walba jirkiisa waa nooc. Gabar aan isnaqaano ayaa Jimcihii waxay soo qaadatay dooski labaad oo shaqaalaha caafimaadka ah, dooski labaad oo kii aniga aan qaato oo Modernay soo qaadatay. Maadaama aan ogaa darsigan inaan gelayno, gabadhii waa wacay saake. Waxaan ku irahaye, ii waran, maxaa isku aragtay bahalkii aniga khamiistan u socdaaye, bal iiga waran dooskii labaad markaa qaadatay. Waxay tiri, markaan dooskii labaad soo qaatay xoogaa madax xanuun ah iyo jirkoo dhan oo i xanuuna iyo meeshii irbadda liiga siiyey Oo i xanuuntaa isku arkay, isla markiiba Tylenol aan qaatay, igu tiri. Haddana saaki markaan soo toosayna Tylenol aan, maalintii labaad markaan subaxii soo toosayna Tylenol aan qaatay. Ka bacdi waxba dhibaato haba yaraatee waa iga baaba-een, ay tiri, wixii aan isku arkay calaamadihii oo dhan. Dadkoo dhan masaas baa? Waxaan rabaa inaan idinku celiyo, maya, dadka waa kala nooc. Waa dhici kartaa dad idinka mid ah inay xataa 2 cisho ama 3 cisho ay xanuunka uu kusii socdo, laakiin kasoo qaad waxaa dhinac dhigtaa xanuunkii cisbitaalka lala gelayo oo dadka neefta ku dhegeysa iyo tallaal lagu siiyo oo 2 cisho aada la xanuunsatay, wax isu dhigmo ma aha. Marka walaalayaal, tallaalkan waa tallaal nadiif ah. Wax ku jiro oo hilib bani aadan ama qaansiir ama wax ku jiro ma jiro. Ta kale, dad badanaa waxay leeyihiin tallaalka si dhaqsi ah loo suubiyey. Tallaaladii hore berigii la suubinayey ma jirin technologygan maanta jiro, ma jirin. Marka tallaalkan sameyntiisa waxaa hore usoo dhigay technologyga jiro kow. Waxaa kaloo hore usoo dhigay, maadaama xanuunkan dilaa uu noqday oo adduunkao dhan uu yaab iyo walbahaar badan uu geliyey, lacag badan ayaa la helay oo cilmi baarisyaalkoo dhan ay heleen oo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa la helay dad badan oo mas-uuliyad iska saaray oo mutadawiciin ah oo ka qayb galay tallaalka tijaabadiisii. 42,000 oo qof ayaa tijaabada tallaalka Pfizer ka qayb gashay, 32,000na waxay ka qayb gashay tallaalka Moderna. Waa dad mutadawiciin ah oo naftooda u huray cudurkanayta corona ah sida dadka looga joojin lahaa. Dadki markaa la siiyey tallaalka waxay u qaybsanayeen sida dadka Maraykanka aan tiro ahaan nahay. Dad madow baa ku jiray, waxaa ku jira dad Latino ahaa ku jira oo Isbaanishka ahaa ku jiray, dad Asian kasoo jeedaa ku jiray. Waxaan maqlay 32,000, 70kaas kun, 30,000 oo ka mid ah waxay ahaayeen dadka midabka leh ama laga tiro badan yahay oo wadankan joogo. Maxaa taas loo sameeyey? Taa waxaa loo sameeyey in bal dadkoo dhanba lagu eego dad uu khatar u yahay inay jirto iyo in kale. Waxaa ka mid ahaa dad xanuunsana ka mid ahaa, dadka xanuunka la nool oo aa og tihiin corona inay ayaga aada ugu liitaan, oo hadduu ku dhaco dadka xanuunada la nool, ama sokor ha noqdo ama dhiigkar ha noqdo, wadna xanuun ha noqdo, neef ha noqoto, kansar ha noqdo, dadka xanuunada la nool hadduu ku dhaco bahalkan dhulkuu dhigaa. Badi dadka u dhintana xanuunkan waxay ka mid yihiin dadka xanuunada la nool ay ka mid yihiin. Marka iyaga xataa way ka qayb galeen si loo ogaado bal inuu tallaalkan dhib u keenayo. Tallaalkan dadka keliya oo la yiri ilaa ay hadda weli diyaar uma aha waa caruurta, lianna tiradii la tijaabiyey caruur badan kama ay qeybgelin. Marka hadda ayaa la ballaariyey oo ay socotaa tijaabada caruurta. Waxaa kaloo iyadana weli takhtarkaada inaad go-aan kasoo qaadid aa u baahan tahay gabdhaha uurka leh. Gabdho uur leh iyakana weli tijaabo badan laguma sameynin. Sidaa darteed labada tallaalba waxay leeyihiin gabdhaha uurka leh maya, ma qaadan karaan tallaalkaas. Marka tallaalkan la bilaabay ayaa waxaa soo baxday dadka qabo noocyada allergiga ah, allergiyada nooceeda ah, qofka qasab ay ku tahay bahal la yiraahdo EpiPen. EpiPen waa irbad qofka markuu ama neefta ku dhegto, intuu cunto cuno, cuntadaas jirkiisa diidaya, ukunoo kaleeto uu qaato, jirkiisa diidaya awgeed uu qofka uu miyir beeli karo oo neefta ay ugu dhegi karto. Dadka noocaas ah, laba shaqaale caafimaad oo Ingiriiska oo dadka noocaas ahaa oo tallaalka la siiyey way dhaceen. Markay dhaceenna irbadoodii jeebka ay ku sideena isla markii la siiyey, marka wayna ladnaadeen. Dadka allergiga qabo waa inay takhtarkooda la tashtaan. Inteena kale, dadkeena kaleeto dhan waa qaadan karnaa tallaalka. Waxaa kaloon rabaa inaa idinkugu dara, ani markaan tallaalka qaadanayo waraaqaa lii siiyey. Waraaqdaas waxaa ku qoran: waxaan ma qabtaa tallaal allergy hadda ka hor ma ku noqote, allergiye kaleeto ma qabtaa, daawooyin kansar ma qaadataa? Waxaasoo dhanaa lagu weydiinaa. Mid ka mid ah haddaa haa tiraaho, qolada meesha tallaalka kuma siinayaan tallaalka. Waxay ku leeyihiin dhakhtarkaada ku noqo, soo tasho. Hadduu dhakhtarkaada yiraahdo okay, waa lagu siinaa. Marka dadaalkaasoo dhan ayaa socda. Marka walaalayaal, maxay aheeday, waxaan Idinkula talinaynaa tallaalkii waaba tiro badan weli lama hayo. Sidaad la socotiin, shaqaalaha caafimaadka la hormariyey. Ilaa iyo hadda America 50 milyan oo qofaa la siiyey at least cirbadda ugu horreysay. 50 milyan aa dadka ah la siiyey. Marka hore waxaa la yiri lama siin karo dadka aan ahayn shaqaalaha caafimaadka iyo waayeelka lagu hayo guryaha waayeelka lagu hayo iyo dadka u shaqeeyo. Kow ayagaa laga bilaabo dadkaas. Hadda dadkaasayta badidooda waxaaba u dhowdahayba inay qaateen xataa dooskii labaad. Marka madaxweynaha cusub uu yimi ayaa talo kale soo korodhay oo la yiri hala ballaariyo. Marka waxaa lagu ballaariyay hadda 65 dadka jira iyo wixii ka weyn. Waxaa kaloo la yiri hala siiyo macalimiinta iskuullada. Waxaa kaloo hala yiri hala siiyo dadka ka shaqeeya caruuraha la shaqeeyo ee xanaanada ka shaqeeya. Marka intaaba way qaadan karaan dadka. Dad badan oo waaweyn ayaa isoo waceen oo waxay igu yiraahdeen, "Xaggee ka heli karnaa tallaalka?" Waxaan wacay klinikada People Center oo ku taalo Cedar. Waxay ii sheegeen qofkii 65 sano iyo ka weyn tallaalka hanaga soo doonto oo loo ogoli dadka tallaalka loo ogolyahay yiraahdeen. Marka waa haddaa macalin tahay, People Center waa la xiriiri kartaa. Haddaa 65 sano jirtid iyo wixii ka badan, People Center waa la xiriiri kartaa. Haddii aad meel xanaanad ah ka shaqaysidna, People Center waa la xiriiri kartaa. Marka tallaaladii hala qaato, dadkii loo ogolaado qaata. Hadda waxaa bilaabatay dadka waayeelka ah inay klinikadaadiyaaba kusoo wacayso, ku dhahayso, "Tallaalkii ha lagu ballamiyo." Marka wicitaankaasna haddaa heshid ballankii, ama adiga sameyso ama ilmahaada ha kuu sameeyo ama turjubaankaaga ha kuu sameeyo. Tallaaladiyaa laga baqin. Tawakal calallaah, Ilaahay mar walba annaga ku tiirsannahay. Daawadana iyadana daawo Allah noogu daro. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheeqeena Sheekh Cabdulaahi Nuur in uu bal xoogaa xagga diinteenna inuu nooga hadlo, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalaha meel walba naga daawanayo, marka hore waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa cudurkan adduunka maanta runtii maasheeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dulqaado. Khaasatan Ilahay waxaan u weydiineynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo caalamka oo dhanba Ilaahay inuu subxaana wa tacaala cudurkan si sahlan uu noo dhaafiyo. Walaalayaal, sida dhakhaatiirtaba ay tilmaameen, Doctor Xaraare iyo Doctorada Asli, walaashan Asli, waxaan rabaa aniga inaan bal dhinac ka ifiyo shareecada Islaamka maxay ka qabtaa horta sideedaba in la isdaaweeyo. Intaanan qodobkaa gelin, marka waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta ah aan u tilmaamo oon ku baraarujiyo sideedaba qofka cilmiga sharciga ah iyo cilmiga maadiga ah waxaa runtii dadku ay ku kala yihiin, leeyihiin takhasusaad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray qof walba waxaa takhasuska uu ku leeyahay in la weydiiyo oo la amro, mataqana isaga laga shidaal qaato. Haddii masalo diini ah laga hadlayo ama masalo injineernimo ah laga hadlayo ama masalo caafimaad ah laga hadlayo, dadka culummada ah oo arrintaasi ku takhasusay in loo celiyo, ayagana irshaadaadka iyo waxyaabaha ay bixinayaan, talooyinka la qaato, waa shay shareecada Islaamka sal kula wey. Maca dalika Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka waxaan ehelkiisa ah oo aqoonta u leh hala weydiiyo. Hadday marka timid dhakhtarnimo iyo ay timid isdaaweyn, waxaa la weydiinayaa dadka arrinkaa ku takhasusay, Doctor Xaraare, Doctor Asli iyo dadka lamidkaa la weydiinayaa. Waa dad lagu kalsoon yahay, irshaadaadka iyo talooyinka ay bixinayaanna in la qaato, communitiga ama dadka luuqadda aan ku hadlayno ku hadlayo ay u hoggaansamaan. Waana shay sal kule shareecada Islaamka wey. Waxaana aada u habboon, walaalayaal, Dadka muslimiinta ah in waxa ay noqoto wax ku dhisan cilmi. Waxaa aada iskaga badan dadku qof walba ra'yigiisa inuu ka hadlo. Arrinkaasna ma aha arrinka dadka muslimiinta ah lagu yaqaan. Qofka muslimka ah wuxuu ku hadlaya waa inay noqdaan wax cilmi ku dhisan, ama cilmi diini ah ku dhisan, ama cilmi maadi ah ku dhisan. Waxaad maqlaysaa marar badan talaalka saas weeye, cudurka yaabaa inuusan dhakhtarna ahayn. Taa marka waxay communitygii lagu dhex abuuray faafo si sahlan u faafo. Haddaba shareecada islaamka waxyaabaha la yidhahda maqaasidu shareeca oo islaamka iyo shareecadaba ay ku taagantahay, ku dhisan tahay, ahdaaftii diinta marka lasoo koobo loo soo maaragtay dejiyena ay tahay, waxay ilaalinaysaa waxa la yidhaahdo daruuriyaat alkhamsa ayay ilaalinaysaa. Waxaa ugu horeeyo macnaha waxaa weeyaan diintii baa ugu horeyso, waxaa ku xigo naftii baa ku xigto. Waxay marka kutusinaysaa nafta in la dhowro, la ilaaliyo, shay sharci ah weye oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muqarar uu ka dhigay. Wax kasta oo lagu ilaalinayo nafta oo aan xaaraan ahayna in lagu ilaaliyo ay tahay shay waxa weeyaan gelayso, waxa weeyaan maaragtay salkii iyo shareecadii usuusheeda gelaysa wey. Haddaba nafta in la dhowro oo nafta la ilaaliyo waxaa soo hoosgelayo in nafta lagu ilaaliyo, lagu dhowro marka amraad iyo cudurro ay yimaadaan, adoo Ilaahay tala saaranaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay aaminsan qadarta oo wuxuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala marna aan la dhaafaynin, ayaa haddana waxaa jira asbaab la rabo qofka muslimka inuu qaato. Cudur baa yimid, daawo inaad raasata wey. Ma la isdaaweyn karaa? Shareecada islaamka maxay ka qabtaa in la isdaaweeyo? Culummada muslimiinta qadiiman wa xadiidan waxay ka leeyihiin laba qowl. Jamhuurul culamaa oo a'immada waaweyn ay hoggaanka u hayaan waxay tilmaamayaan in la isdaaweeyo inay tahay shay laazim ah oo qofka marka uu cudur ku yimaado la rabo inuu isdaaweeyo. Qolana waxay leeyihiin waajib ma aha, waa shay iska mustaxab ah, sunno ah, oo qofka hadduu rabana wuu isdaaweyn karaa, hadduu rabana isma daaweyn karo. Laakiin marar waxaa imaanayso qofka inuu isdaaweeyo waajib ay ku noqonayso, oo hadduu ka taga isdaaweyntana dembi uu kasbanayo. Ilaahayna uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Macnaha gacmihiina halaag ha ku ridina, naftiina ha dilina. Haddaad marka ka tagto cilaajkii oo adiga sabab a u noqoto naftaadii inay dhimato, waxa weeyaan xaqii ay kugu lahayd naftaada kamaad soo bixin. Haddaba marka la fiiriyo ahlu cilmiga xukumka isdaaweynta, sidaan tilmaamay laba qowl ayay culammada ka leeyihiin. Madhabka jamhuurkana waxaa weeyaan inay tahay arrin bannaan oo mubaax ah oo in la isdaaweeyo ay tahay shay ma aragtay waxaa weeyaan bannaan. Madhabka waxaa qabo Xanafiyada qabto, waxaa qaba Maalikiyada, waxaa qaba Xanaabilada. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi iyo jamhuuru salaf oo dhan waxay qabaan ayagu inay tahay shay sunno ah in la isdaaweeyo oo shay iska mubaaxa aysan ahaynba. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariista addoommadiisa u naxariisanayo, maa min daa, cudur ma jiro Ilaahay uu soo dejiyo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la soo dejiyey daawadiisii. Laakiin inaad haleesho ood cudurkaa garato iyo inaadan garanin waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jiro. Haddii marka inta la gaaray aqoon iyo culuum lagu garto cudurkan daawadiisii in la isdaaweeye, marka Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi iyo jamhuuru salaf oo dhan waxay qabaan inay tahay shay mustaxab ah, laasimna ay tahay qofka muslimka ah Inuu maaragtay isdaaweeyo oo uu hadigii nabiga raaca sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Hureyra radi Allahu canhu nabiga uu ka warinayo: maa anzala Allahu daa, Ilaahay ma soo dejinin cudur, ilaa hadduu soo dejiyey anzala Allahu shifaa, anzala Allahu lahu shifaa. Ilaahay cudurkaasi wuxuu soo raaciyey, u soo dejiyey daawo u soo dejiyey. Marka daawadii baa waxaa laga yaabaa marka inaadan adiga haleelin oodan gaarin. Waxaa laga yaabaa in cudur kugu dhaco, koobka biyaha meesha yaalla inuu daawo u yahay, laakiin inaad haleesho Ilaahay ku waafajiyo waxaa laga yaabaa in ay kugu cuslaato, ama in cilmigii la gaari waayeba shaygan wixii lagu daaweyn lahaa in adduunka iyo dhakhaatiirtii ay gaari waayaan. Laakiin shayga haddii la gaaro oo shaygii la tajrubeeyo oo shaygii la ogaado, in qofka muslimkaa marka naftiisa uu ku daaweeyo, waxay noqonaysaa shay waxaa weeyaan sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecadii sal ku leh. Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: likulli daa'in dawaa. War cudur kasta wuxuu leeyahay daawuu leeyahay, isdaaweeya. Markaasaa nabiga wuxuu tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam: faidaa usiiba daaun daa'in bari'a biidni illaahi caza wajal. Daawadii cudurkii haddii daawadii lagu daaweeyo oy isgalaan, biidni illaahi, amarka Ilaahay subxana wa tacala iyo idinka Ilaahay ayuu ku daawoobaya. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah, adoo Ilaahay tala saaranayo oo Ilaahay idinkiisa waxaa inuu ku daawoobayo aaminsan oo qabo, haddana inaad isdaaweyso ood sababtii aad la timaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ficil ahaan buu wax u daaweeyey. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaarkood rag baa nabiga u imaanayo, nin baa nabiga u yimid, markaasa wuxuu ku yidhi: walaalkay baa caloosha waxaa weeye laga duray. Nabiga wuxuu u tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, uu ku yidhi: ha la siiyo malab, ha la siiyo. Mar labaad buu ku soo noqday, wuxuu yidhi: malabkii waan siiyey, laakiin ninkii waxba uma tarin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar saddexaad buu wuxuu ku yidhi: malabka ha la waraabiyo. Malab baa la waraabiyey. Markii afraad buu soo noqday ninkii, wuxuu yidhi: malabkii waxba uu ku tari waayo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqa Allahu, Ilaahay run buu sheegay, oo malabka inuu daawo yahay sunnada iyo qur-aankaba waa mataqana waxa ku soo aroortay. Caloosha walaalkaa, wuxuu yidhi, ayadaa been sheegtuu yidhi. Marka Ilaahay baana qadarin subxaana wa tacaala in ay daawo u noqoto, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbuu ku daaweeyey. Kaadida geela ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam cudur caloosha ku dhacay ku daaweeyey. In marka la isdaaweeyo, la isdabiibo, waa shay mashruuca wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu istoobay, dhiigga faasidka ahaa ayuu iska saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddana wuxuu ku ilhaamiyey inay istoobaan. Waa nooc ka mid ah daawada weeye. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi Zaadulmacaadka wuxuu ku keenayaa, uu leeyahay, xijaamada nebiga uu istoobay waxay daliil u tahay in la isdaaweyn karo, in la isdaaweyn karo oo waxa weeyaan laga saari karo jirka cudurkii iyo wixii maaragtay waxa weeyaan aan loo baahnayn. Waxaa muhiim marka in laga fiiriyo, haddaan ogaanay inay tahay shay mashruuca in la isdaaweeyo, waxaa un laga fiirinayaa shareecada islaamka waxaan la isku daaweynayo ma xalaal baa mise waa xaaraan. Dhakhaatiirtii, Doctor Xaraare, walaal Asli, intaba waxay tilmaamayeen markay ka hadlaayeen tallaalkan maanta ta hadda laga hadlayo, ilaa tallaalka un wuxuu soo hoosgelayaa daawadii buu soo hoosgelayaa iyo ka hortagii cudurkii wixii lagu daaweyn lahaa. Intaba waxay tilmaamaysaa oo ay tilmaamayaan dhakhaatiirta in bahalkan tallaalka ah shay xaaraana uusan ku jirin, ayadoo weliba culummada ay ka hadlaan shayga naftiisa xaaraanta ahaa haddii la zuuliyo oo uu isbedelo oo mataqaana waxaa weeyaan uu ku dhaco intiqaal, shayga asagaa naftiisa muxuu noqonayaa, ayadoo laga hadlayo ayaa haddana waxaa la tilmaamaya, la isku raacsan yahay in shaygan aysan ku jirin wax xaaraana aysan ku jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid nin, markaasaa wuxuu u mataqaanaa wuxuu yidhi: waxaan sameeyaa khamradaan sameeyaa oo waxaana u sameeyaa dadka inaan ku daaweeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khamradii wuu ka reebay ninkii, wuxuu yidhi: ha samaynin, daawona ma gasha khamro.
Waxaa halka laga qaadanaya shayga hadduu yahay shay xaaraan ah ama uu yahay shaygii shay maaragtay waxaa weeyaan dhib kale keenayo, in mataqaana waxa weeyaan aan waxba lagu daaweynin. Inahu laysa bidawaa walaakinahu daa, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis Imaam Muslim uu soo saarayo. Khamrada marka waxaa laga qaadanaya shay kastoo xaaraan ah inuusan noqon karin shay wax lagu daaweeyo. Markuu yidhi ninkii uu ka reebay, uu yidhi waxba ha ku daaweynin, ninkii wuu dooda, wuu hadla, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan u samaynayaa inamaa asnacuhaa lidawaa, inaan wax ku daaweeyo, wax kale uma samaynayo." Nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inahu laysa bidawaa, daawo ma uu yidhi, laakiin maxay tahay? Walaakinahu daa, ayadaa ah maaragtay waxaa weeyaan cudur ayada ah." Shayga marka haddii uusan ahayn shay xaaraam ah, in la isku daaweeyo waa shay asal ah oo dadka muslimiinta ana la rabo inay maaragtay waxaa weeyaan arrinkaa maaragtay ay u hoggaansamaan. Ina Allaha anzala daa wadawaa, Ilahay wuxuu soo dejiyey cudur iyo daawaduu soo dejiyey. Wa jacala likulli daa'in dawaa, cudur kastana wuxuu u yeelay daawo u yeelay. Fatadaawuu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culummada qaarkood sida Sheekh Alalbani raxmatullaahi calayhi waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkan uu bixinayo uu leeyahay fatadaawa, isdaaweeya, waxaa laga garanayaa inay waajib ku tahay qofkii heli kara daawo naftiisa uu ku badbaadiyo inuu isdaaweeyo inay tahay shay waajib ah. Maxaa yeelay hadduu dayaco oo uu ka tago, uu dhaho Ilaahay baan iska tala saaranayaa, faraha uu ka qaado oo nafti saa ay ku dhimato, in waxa weeye aathim uu yahay qofkii uu ku dambaabayo. Haddaba culammada muslimiinta maantayto caalamulislaami marka uu soo baxay tallaaladan ay soo baxeen, fadwooyin badan baa ka soo baxay oo dadka muslimiinta ay ku wajaheen. Intaba waxay tilmaamayaan inaysan wax dhib a lahayn cudurka, macnaha tallaalka in la qaato, shay bannaan oo jaa'is ah oo weliba waxa weeyaan qofkii naftiisii uu ku badbaadinayo. Marka walaalaha muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, waxaan rabnaa inaan runtii u tilmaanno qofka asaga ikhtiyaar uu u leeyahay hadduu maaragtay ku dhaqmayo aqwaasha culammada qabto in maaragtay shay mubaaxa uu iska yahay, laakiin naftaada inaadan tahluko ku ridin oo naftaada aadan halaagin oo tallaalka aad qaadato waa shay badbaadadaada ay ku jirto. Haddaba shareecada Islaamka wax maanic ah oo diidayo in tallaalka la qaato ma jiro. Dhaqaatiirtina waxay ku taliyeen cilmiga iyo aqoonta u lahaa in tallaalkan uu yahay tallaal aanan xumaan lahayn, dhib badan aan keenaynin. Dabcan waxaa laga yaabaa qofka bini aadamka, sida hadda doctoradaba ay tilmaamaysa ama doctorkaba uu sheegayay, waxaa laga yaabaa daawo kasta saa effect bay leedahay. Waxaa laga yaabaa qofka inay si wax u dareemo, qofka aan si wax u dareemin, laakiin taa macnaheeda ma aha in la leeyahay wixii ha laga cararo. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood dadka inay u fadwoonayaan dad aan aqoon diineedna lahayn, dhaqaatiirna aan ahayn, aqoontii aan haysanin, ka carara bahalkii, saasuu qofki noqonaya. Waxaa la rabaa marka walaalaha muslimiinta ah inay irshaadaadka iyo talooyinka culummada iyo dhaqaatiirta ay qaataan, tallaalkana la qaato, dadkana ay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara in cudurka uu faafo, bal laga shaqeeyo in cudurka sida loo xakameyn lahaa. Marar badan baan tilmaannay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkii asagoo qofkii cudurka qabaa waxaa laga yaabaa bulshada inuu soo dhex galo, afka uma xirno, sanka uma xirno, waxaa laga yaabaa maaragtay salaadihii iyo masaajidii inuu imaanayo. Markaad la hadasho waxaa laga yaabaa inuu adiga daalax kuu raacdo oo ku yidhaahdo: "Miyaadan Ilaahay ku kalsooneyn?" War Ilaahay wuxuu ku yidhi naftaada ilaali, naftaada ha dilin. Nafta waa maqsad sharci ah in la dhowro wey. Bal waxaad ogaataa inaad tahay aathim dembiile ah haddaa adoo qaba cudurkii aad ka qayb qaadato cudurkii faafintiisii, dadkii aad ka qariso, la soo gasho safkii, waxaa weeye maaski aada xiranin, waa shay aad ku dambaabaysa weeye. Waxaan rajeynayaa dadka muslimiinta inay si fiican maaragtay mawduucaas ay runtii waxaa weeyaan u fahmeen. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa in cudurrada iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhinac naga mariyo. Meelaha joogtaanba Ilahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad. Wajazakum Allahu khayr. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Sheekhuna, aada iyo aada u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Marka hadda walaalayaal, saddexdii dhinacba waa ka maaragtay, waa ka hadalay guud ahaan coronavirus ama COVID-19 iyo xaaladihiisa iyo meeshuu hadda marayo.
Tallaalada hadda jira iyo siday muhiim u yihiin iyo diinteenna waxa ay ka qabto in la isdaaweeyo, in la istallaalo, in laga qayb qaato badbaadinta nafta qofka iyo tan bulshadaba. Marka hadda waxaan rabnaa inaan idin furno, maxay ahaday, su-aalaha dadkiina su-aalaha qaba. Qofka maanta TV ama Facebook naga daawanayo, shaashada hoosteeda ayaad ka arkaysaa nambarka aada soo wacaysid. Marka nambarkaas naga soo waca, insha Allah waxaan isku dayeynaa inaan su-aalihiina aan idinkaga jawaabno. Qofka aan haysanin TV ama raadiyaha dadka naga dhageysanaya, waxaa naga soo wici kartiin 612-226-6692. Waa idinkugu celinayaa, qofka aan TV-ga haysanin ee raadiyaha naga dhageysanaya wuxuu naga soo wici karaa 612-226-6692. Marka su-aalaha waa inoo furan yihiin, kusoo dhawaada. Marka sida noo sheegay Doctor Xaraare, waxaa aada muhiim u ah in aan wadno arrintii ahayd kala fogaashadii laga kala fogaanayey 2da mitar, inaan wadno faraxalkii mar allaale markaan guriga kusoo noqono ama wax wasaq ay gacanteena gaarto, inaan faraxalkii oo sida fiican loo faraxalinayo ugu yaraan 20 ilbiriqsi inaan faraxalano, xataa cidiyaha dadka inay guran yihiin oo wasaqda aanay cidiyaha hoostooda kaa gelin. Waa inaan wadno xirashada afdaboolka. Hadda dhowaan waxaa soo baxay amar cusubaa soo baxay oo ka hadlaayo in la ogaaday afdaboolada in la rabo hadda ka bacdi inay laba noqdaan, laba maaska inuu qofka isku dul xirto. Hadda for example, mid hadduu kan uu yahay kuu xiran yahay, mid kaleeto oo maro ah oo isaga naftiisa laba fidqo ah, sida hadda aa arkaysay, waa laba fidqo, waa isdul saareysaa, sidaasaa u xiranaysaa. Haddii kale nooc waxaa jira maaska oo la yiraahdo N95 oo asaga keligiisa ku filan, laakiin kaa badanaa shaqaalaha caafimaadka loogu talagalay. Qofkiisa heli kara kaa hadduu helo mid keliya wuu xiran karaa, lianna sidaa la socotiin cilmi baarisa mar walba iska socoto oo meel walbaa bahalka laga eegay. Waxaa la ogaaday hal maaska keliya in uusan, ma aragtay, sidii la rabe uusan qofka u difaacaynin. Marka annaka Soomaaliya waa aragteen, laba aan weydiina iska dhaafee, waxaa dhacaysa qaarkeen sanka hoostiisa, afka keliya u daboolan, qaar waxaa arkaa garka hoostiisa uu u joogo oo shaqadiiba uusan haynin. Marka maaskigaaga waa inuu sanka sidaa, hadda maaskigan bir yaraa inta oga jirta oo sanka loogu talagalay inay qabato. Marka maxay aheeday, insha Allah aan ku dadaalo, aan raacno hadba wixii maanta, maxay aheeday, nala faro. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, sheekha siduu noo sheegay, in aadan ka qaadanin wax qof kaleeto aan cilmigaas saaxiib u ahayn talo uu kuu soo jeediyey inaadan qaadanin. Qofka su-aal wuu qabi karaa, shaki wax waa laga qabi karaa, caadi waaye. Laakiin shaki markaa aa qabtid, waxa aa shakiga ka qabtid dad yaqaana oo ama dadkaada ah ama dhakhtarkaada xataa oo wadankan adiga aa u tagtid, taleefon intaa u dirtid, waa weydiin kartaa su-aalaha aa qabtid. Laakiin saasaa la lahaa wax WhatsApp wax kuugu soo dhacay iyo wax Facebook aad ka aragtay iyo wararka hadda wareegaya waa ogtihiin oo ma aragtay waxyaabo badan oo wax raad ah aan lahayn haba yaraatee ayaa hadda wareegaya. Marka sidaa darteed haddii aada u baahato inaa xog run ah aada heshid, maxay ahayd, weydii dadka cilmigaas u saaxiibka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noo sheeg magacaaga iyo meeshaa naga soo wacday, kuna soo dhawaaw.
Wacalaykum salaam. Magacaygu waa Ayuub, waxaan kaa soo wacayaa St. Paul. Marka hal su-aal ayaa wataa, dhakhtarkana waa salaamay.
Soo dhawaaw.
Waa ku salaamay.
Soo dhawaaw, waa lagaa qaaday salaam.
Waxaan rabaa ii sheeg inaa ogaado dhalinyarada goormaa talaalka lasoo gaarsiinaya. Duqooshinka waa ogaanay, marka dhalinyarada goormaa ayagana talaalka lasoo gaarsiinaya?
Ha, bes waa su-aal muhiim ah. Sidaan idin sheegnay, tallaalka hadda wuxuu ku socdaa raashin ahaan kow. Tan labaad, waxaa la ogaaday dhalinyarada inay ka awood badan yihiin dadka waayeelka ah. Haddaa u fiirsatid hadda cudurkan dadka u dhintay 60% ka badan waa dadka 65 iyo ka weyn waay da-dooda dadka u dhintay. Marka waxaa loogu talagalay inaa nafti la badbaadiyo. Marka sidee loo kala daran yahay ayaa horta loo qeybiyey. Haddii qof dhalinyaro ah uu yahay macalin iskool, wuxuu gelayaa hadda dadka hadda la siinayo uu gelaa. Qofka dhalinyarada hadduu yahay qof ka shaqeeya xanaanada caruurta, hadda dhow dadka hadda faraha lagu hayo uu gelayaa. Laakiin dhalinyarada kaleeto waxaa la leeyahay hadda maalintii Jimcadii madaxweynaha wadankan wuxuu dalbay 200 oo milyan oo tallaal oo cusubuu dalbay. Marka xafladii tallaalkaas lagu sheegayey waxaa ka hadlay khabiirka ugu weyn cudurada faafo, Doctor Anthony Fauci a ka hadlay. Wuxuu yiri waxaan rajaynaynaa bisha Abril, bisha afraad aakhirkeeda meeshii lagu gaaro, inuu tallaalka noqdo qof kastoo rabo inuu heli karo. Marka dhalinyarada waxay soo gelayaan, haddaadan kusoo gelin dariiqii macalinimada, haddaadan kusoo gelin dariiqii ka shaqeynta xanaanada, waxay noqonayaan dhalinyarada inay kusoo galaan, ay helaan, uu bilowdo inay tallaalkii helaan, maxay aheeday, bisha Abril aakhirkeeda ilaa ada bisha shanaad bilowgeeda ayaa la rajeynaa. Inta ka horeysa laakiin maxaa sameynaysaa qofkaada dhalinyarada ahaa? Waxaa wadaysaa arrimihii aan wadi jirno oo hadda dhowr goor aan ku celino: xerashada maaskiga oo laba fidqad, laba maaska iska dul xeratid, ka fogaashadii dadka, banaankii aa wareegeysa oo dadka ma aragtay maqaayadaha iyo aroosyada iyo meeshii la aadayo oo la iska yareeyo. Haddaa xanuun isku aragtid sida duray camal, haddaa isku aragtid inaa isbaartid. Baaritaanadii hadda waa meel walbay yaalaan. Baaritaankii inaad tagtid oo isbaartid. Haddii xataa lagaa waayo, inaad guriga, ma aragtid, iska joogtid muddo 7 cisho ah. Dadka hadda badanaa guryaha laga shaqeeyaabo, ma aragti. Waxaasoo dhan waxa weeyaan in cudurkii faafistiisii la joojiyo. Marka dadaalkaasaa wadaysaa, insha Allah, dhalinyaradoo dhan iyo dadka u dhexeeya. Dhalinyarada le ma aha, ilaan dad badanaa jiro 64 wixii ka bilowda ilaa inta ka da-yaroo dhan. Waxaa la rajaynayaa in, maxay aheeday, dadkoo dhan uu u furmo aakharka bisha afraad, insha Allah. Waa su-aal mar walbaba nala weydiiyo oo dad walba ay yiraahdaan: "War annaka da-dii ma aanan gaarine, tallaalkiina waa rabnaaye, sidee ku helaa?" Marka waxa weeyaan inta tallaal badanba la helo, uu soo baxo, uu soo bato, waxaa la ballaarin doonaa inta dadka la siinayo, tirada lagu soo darayaa ballaarminayso. Marka insha Allah dadka hadda la isleeyahay waa la siin doonaa waxaa ka mid ah dadka shaqooyinka frontka haya, sida dadka baabuurta taksiyaalka oo kale dadka wado, maqaayadaha dadka ka shaqeeyo, dukaamada dadka ka shaqeeyo. Dadkaas oo dhan waa la ogyahay inay yihiin dad muhiim ah, laakiin tirada tallaalka la hayaa kooban. Marka tirada ay soo korodhabo, waxaa maqli doontiin, la socda statekaada, la soco, waxaa maqli doontaa dadkaasaa lagu kordhiyo, lagu soo daray. Dad badanoo waxaa jiro da-dooda 65 aanay gaarin oo cudurro badanna la nool, sokor qabaa jiro oo dhalinyaro ah oo 15 iyo wax ceenkaas ah jira. Marka insha Allah way ballaaranaysaa, dadka la siinayo way noo ballaaran doonaan. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaaw su-aalaha walaal. Magacaaga noo sheeg iyo meeshaa naga soo wacday.
Magacayga Deeqa Axmed baa la dhahaa. Waxaan ka soo wacayaa Greeley, Minnesota. Asli waan ku garanayaa ba, waa ku salaamay.
Kaa qaada bay.
Cismaan waa Deeqa kale way garanaya adeerka Cismaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo Waana culimadana, wadaadka meesha joogana waa salaamaya. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, turjubaanaan ahay, dad badan oo la shaqeeyo. Inta badan iyaga uunbaa siduu hadda wadaadku sheegayay, waxay iyagaas ka dhaadhacsiiyey cudur baa waxa ku jira. Hadda maamo waxay ii sheegaysa, waxay tiri mandhiciro iyo waxbaa ku jira iyo daawada laga sameeyey. Marka iyagaa wax khalada iska dhaadhacsiinayo oo isku sheegaya. Marka taas waxaan rabaa sidii dadkayga waaweyn specially looga jaahil bixin lahaa. Inta badneed ee Soomaaliya ku fasirtan oo sheegteen. Midda labaad, aniga personally hooyaday waa 79 years old. Waxaan rabaa inaan ogaado Su-aasha labadiinaba, Asli iyo Adeer Cismaan, waa idin quseysaa. Asma xunay qabtaa oo maaragtay everything asmadeeda way kay garaysaa, haddii xitaa caraf aragto wax walba. Marka maamadaas oo kaleeto, hooyaday ma qaadan kartaa daawada? Marka insha Allah biidnillahi kariim, telefoonka waa deminaya, waxaan ka dhegeysanayaa lineka.
Aada umahadsan tahay Deeq, waa ku salaana annakana. Doctor Cusmaan, kusoo dhawow.
Si fiican u maqal maxay?
Waxay tiri dadkii waaweynaay Soomaalida ahaa, waxay tiri war oo been abuur ah ayaa intaa ma aragta laisla dhex marayaa, wax si kasta haddii loogu sheegay maxay aheeday hadal ma maqlayaan. Marka aniga waxaan barababa inaan dhaho Deeqo, adiga iyo turjubaanada kula shaqeeyo iyo dadkeena Soomaalida oo professionalska ah, kulligeenba mas-uuliyaan naga saaran inaan dadkeena waxa saxa u sheegno. Markay saas oo kale qofka uu kuugu sheekeeyo, adigii macluumaadka saxa ah garanaye, ceenkaa ma aha. Waxaan arkay dad tallaalkii la siiyey, dhibaato dadkii oogama imaanin. Tallaalkan wax hilib ah iyo wax mandhiciro ah iyo wax doofaar ah oo ku jira ma jiro. Annaga waa inaan dadka wixii factual information ah, warkii saxa ahaa, waa inaan annaga u sheegnaa, ilaan annagay nagu kalsoon yihiin wax hadday meel kale kasoo maqleen xataa. Marka kulligeen horta aan ka doorka door aan ka qaadanaan qabaa. Doctor Xaraari, su-aasha kale waxaa waaye qof neef qabo, asma qabo, oo barfuun yar iyo wax yarba xataa hadday aragto markiiba asmada ay ku kacayso, oo da-deedana 79 jir ah, ma qaadan kartaa tallaalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa aada iyo aada u wanaagsan qof kasta oo tallaalka qaadanaya inuu takhtarkiisa la xiriiro oo uu weydiiyo tallaalka ma qaadan karaa, lianna takhtarkiisa wuxuu ogyahay qofkan caafimaadkiisa, wuxuu qabo, daawooyinkuu qaato, waxaasoo dhan buu ogyahay. Dadka allergiga dadka qaba ama barfuunka qaba ama geedaha iyo ubaxa iyo waxaas ku qaba, wax tallaalkan ka reebaya ma jiro. Laakiin annaka waxaama ku talinaynaaba si aysan u noqonin qofkanito inuu maarata kalsooni buuxda uu helo oo tallaalkaas ku kalsoonaado, inuu takhtarkiisa la tashto oo yidhaaho tallaalkiibaa ma qaadan karaa? Adaa ay daaweeye, adaa caafimaadkayga iyo galkayga haya, waxaan qaban ogi, waxaan qaatan aqaani, tallaalkay ma qaadan karaa? Taasaa horta aada iyo aada ugu fiican. Laakiin tallaalkan ilaa hadda wax dhibaato ah uu dadka u keenay lama arag, waana tallaal fiican. War xumo tashiil fara badan waa iska jiraan, dad badanoo wax walba iska hadlaya, wax walba iska sheegaya iska jiraan. Tallaalkan ma ahine, daawooyinka dadka loo soo qoro, takhtarka u soo qoray, qaarkood oo banaanka iska joogo aan waxba garanayn waxay yidhaahaan iska xoor, daawadan keliyihii kaa bixinaysaa, beerkii kaa dilaysa. Waa wax Soomaalida caado u ah inay maarata waxyaalahaas la dhex wareegaan. Laakiin fadlag dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ku kalsoonaadaan ilaahagoodii, diintoodii iyo dadka gacanta ku hayo oo xanaaneeyo oo takhaatiirtooda ah. Waxa kan banaanka jooga iyo dadkan iska hadlaya, waxa wanaagsan markuu qof wax ku yidhaaho inaad weydiisid isaga: waxaan la sheegaya maxaad ka tahay? Maxaad taqaanaa adigu? Ma takhtar baa tahay? Ma nurse baa tahay? Maxaad waxaan iibsaday igu maxaad seed ku ogaatay? Mana su-aasha ku celiyay isaga. Laakiin inaad alla saas maa la yidhi iska soco, daawadii ma saasay tiri, iska tuur, ma aha. Fadlag xoogaa yar maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Lama jooga ma aragtay waqtigii qof aan waxba garanayn inuu kulumiyo iska qaadan kara maaha. Talaalkan intaasoo kun baa hadda milyan baa lagu talaalay, waa safe. Talaaladan inay muhiim yihiin, safena yihiin, waxaa kuugu daliila waxaa lagu bilaabay takhaatiirta iyo narsigii waddanka Maraykanka. Marka haddii kuwii wax daaweynaya, dadka badbaadinayaba, haddii iyaga lagu bilaabay, dad kale ma dhibaayo, dad kale ma aha inuu halis u keenayo. Meesha ugu darneedaa laga bilaabay oo ahayd iyaga in lagu badbaadiyo. Marka fadlag waxaa loo baahan yahay dadweynaha inay xoogaa yar xumatashiilka iyo dadka lugooya maaragtay waxay faa'iido ka helaan ma garanaya ay iska joojiyaan oy maqli hadalkooda. Haddii wax laguu sheega, haddii shaka ku galo, isbitaalkaada iyo takhtarkaada la tasho.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ceynkaa weeyaan. Waxa weeyaan gabdhaheena iyo wiilasheena turjubaanada ahna ayagana waa inay door ka qaataan, lianna dadkan idinkaa la shaqeeyo, dadkeena waayeelka ah.
Idinka idinku kalsoon yihiin, meel walba idinkaa la tago. Marka idinka naftiina hataa wax hataa shaki haddaa ka qabtid, adiga naftaa is educate garee oo akriso. Waa dad ilan afka yaqaanaa tihiin, wixii akhrista. CDC website-keeda gala, Minnesota Department of Health website-keeda gala, macluumaadka ku yaaloo dhan akhrista. Marka haddaa ka weysid oo aad ka weysid wax dhahaayo qofka asthma qabo, maxay ahayd, lama siin karo tallaal, haddaa ka weysid, marka waxaa weeyaan inaad talo Ilaahay saaratid oo aad maaragta hooyo tallaalka geysid, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iigu bilaaw, walaal, iyo meeshaa naga soo wacday.
Walaal, magacaygu maxaan ku dhahaa waa Hilowle Cabdulqaadir Cabdiqafaar Cabdulcilmi.
Maasha Allah, Hilow, soo dhawaaw.
Okay, waxaan idin weydiinayaa, waan maqalnay COVID-19-ka in tallaalkiisa la qaadanayo, laakiin dadka barhkooga waxay leeyihiin say isku waafaqsan yihiin doofaar iyo waxbaa ku jira, in laga shaki saaro ayaan u baahnaan, macnaha xaggaa shakigii aan ku ogaado.
Su-aal muhiim ah waaye, waa mahadsan tahay, jawaabteedii aan gelaynaa insha Allah. Horta tallaalo qaar oo subag doonfaar, lard waxaa la yiraahdo, ay xoogaa yar trace waxaa la yiraahdo, waxaa waaye sida calaamo yar, wax yaroo calaamad ah ay kaga jiraan, way jiraan tallaalo noocaas ah oo horena aan u qaadan jirna oo annaga xataa aan qaadanay qaarkooda. Laakiin horta tallaalkan hadda jira, labada tallaal oo hadda noo taallo America, labadaba wax qaansiir ah iyo wax hilib ay ku shaqo leeyihiin maba jiroba. Lab baa lagu sameeyey, waa wax chemical laisku daray iyo protein iyo waxyaabahaas laga sameeyey waaye, iyo sokor iyo laga sameeyey waaye. Labadan tallaal waxba ma laha, laakiin way jiraan tallaalo kale oo ama pipeline-ka kusoo jiro oo soo socda hadda, iyo tallaalo hadda adduunyada inteeda kaleeto laga qaataba way jiraan. Laakiin su-aashaasay tahay, haddii ay dhacdabo inuu qaansiir wax ka kooban, yacni hilibka ma aha, ada subaga waay waa naqaanaa, ama wax yaroo adi qaansiir ku saabsan hadduu tallaalkii uu ku jiro, ma la qaadan karaa? Sheekhaan u dirayaa arrintaas, Sheekh Cabdullahan weydiinaya inuu nooga jawaabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Su-aasha hadda walaalka uu soo weydiiyey oo doctoorkana iyo gabadhaba walaasha ay ka jawaabtay, waxay qeyb ka tahay waxyaabaha qiila waqaalada maaragtay, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samica." Qofka waxaa been oogu filan inuu wax kasta uu maqlay uu ka sheekeeyo. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, qiila waqaala waa masdar laa macnaha aan dhammaanin, waa maaragtay meel ku dhamaad aan la garanayn. Masalada ku saabsan daawooyinka qaarkood oo ku jiraan waxyaabo maaragtay gelatinkaas iyo wax ay ku jiraan, culummada waxay tilmaamayaan oo leeyihiin shaygan horta istixaalaha ku dhacay. Sida mathal oo kale, waxaa arkaysaa saxro meel taallay oo muddo taallay oo dambas isu beddeshay. Saxrada way ka tagta, xugun saxra ma qaadanayso, xugun dambas bay qaadanaysaa. Shaygii marka haddii inta la mariyo, maaragtay waxaa weeyaan warshada la mariyo, kimika la mariyo, shaygii laga bedelo, subagii doofaarka laga bedelo oo wax kale uu ku soo baxo, xugun doofaar ma qaadanaya shaygii. Khulaasadii marka waxaa weeyaan, waxa ku jiro haddii wax yar uu yahay kana qaalib noqdeen waxyaabo kale, laa xaraj, wax dhibaato ah ma laha. Haddiise la heli karo mid kale oo ka fiican asagoo kale wuxuu taraayo oosan ku jirin, kaasaa la aadaya. Wallahu aclam.
Maasha Allah, maasha Allah. Shee doctore, adiga arrintaas gelatiinka hadda ka horna tallaalada aadaa uga hadashay, bal wax yar ku darso.
Waxa weeye hadda siduu sheekha u sheegay, wax alla wax kasta oo chemical process soo mara waxay ahaayeen waa isbedeleen. Waxaan malaynayaa 1985-tii culammada waaweyn ee adduunka mar waxay ku kulmeen waddanka Masar, Qaahira, oo arrintan baa looga hadlayay. Waagaas gelatiinka waxa la yiraaha iyo problemahaasa looga hadlayay. Waagaas go-aankii ka soo baxay wuxuu ahaa wax kasta oo process soo mara Inay waxay ahaayeen isbedeleen oo hadday xaaraan ahaayeen xataa ay xalaal noqonayaan. Wax kasta process soo mara. Haddaa ba u fiirsa, xataa cunada aan maalin kasta aan cunno, hilibka markaad suuqa ka soo gadatid, waad ma cuni kartid soo ceyrina, waad karinaysaa. Markaad karisana waa cunaysaa. Maxaa dhacay? Isbedel baa dhacay, maaragtay, kiimikali ah. Marka waxa weeye wax walba sidaas waaye. Marka ahmiyadda ugu weyna waxa weeye, war waxa kan maxaa loo suubiyey? Waa caafimaad, waa badbaadin nafsadeed waaye, ma aha dhibaato. Ilaahay ha naga badbaadiyey xaaraan iyo qashin iyo wax kasta oo kaloo soo iska yaacaya, laakiin in daawo chemical soo marta oo intaasoo laga soo shaqeeyey ay maaragtay wax laga raadiyo. Qaarkood xataa Soomaalida waxay dhahayeen tallaalka waxaa ku jira chip baa ku jiro, haddii lagugu daro meeshaa joogta lagaa fiirsana. Waa subxaan Allah. Meesha waxa waaye dadkan waxay rabaan iska sheegayaan. Marka waxa waaye waxyaalahaas kuterakuteenka ah in laiska dhaafaa wanaagsan. Qof kasta inuu maaragtay dantiisa iyo caafimaadkiisa ka magaciis badbaadiyaa fiican. Waxa aan ka hadleen oo dhanna waxa weeye, war adigu nafsadaada badbaadi. Qof yahu nafsadaada keligaa badbaadi. Haddaa nafsadaada badbaadisid, dadka kalena nafsadooda waa badbaadinaysaa. Arrintaas intaas waaye. Laakiin fadlag yaana laga raadinin waxaan micno lahayn iyo waxaan magaciisa ahayn. Hadda tallaaladan labadan Maraykankan ka socda, nimanka suubiyey asalkooda waa Muslim. Dadka suubiyey kan oo Yurub laga suubiyey iyo Jarmalka iyo Maraykanka ay wada suubiyeen oo Pfizer la yiraahan, labada shantii soo suubiyey nin iyo naag isqabo oo Turki ah waaye. Midkan Maraykanka laga suubiyeyna dakhtar ka suubiyo scientistiga ah waa asalkiisa Maroc waaye. Marka fadlag aan cilmi ahaan u wada hadalna, aan cilmi ahaan isu maqalna, aan cilmi ahaan u shaqayno. Waxaa kaloo kutara kuteenka oo dhan haliska dhaafo.
Maasha Allah. Waxaan umalaynaa barnaamijkii gabagabadiisii aan soo gaarnay. Taladii oo dhan waxay isugu soo aruurtay haddii tallaalka fursad aa u heshid inaad qaadatid, ka hor iyo ka bacdina in aad ku dhaqantid kala dheeraashadii 2dii mitar, faraxalkii, xirashadii laba mask, double mask hadda la yiri, laba laba mask in la xirto, in aan ka fogaano in aan meelo isugu ururno, tacsiya ha noqoto, aroos ha noqdo, xaflad ha noqoto. Waxaasoo dhan way noo dambeeyaan insha Allah. Marka 80% dadka ay tallaalka wada qaataan ayaa waxaa furmi doona inay nolosha caadi kusoo noqoto. 80%na lama gaari karo haddaana annaka ka qayb qaadanin oo tallaalkii aanan qaadanin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshadeenna in ay ku qancaan waxyaabaha aan u sheegayno, in ayna rumaystaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.